الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سورة شرح مكية وآياتها 8. Suuraddan la yidhaahdo suuratu sharx, suuratu alam nashraxna waa la yidhahda. Makiyatun weeye suuraddu, makay kusoo degtay, suuradihii maka kusoo degay ka mid tahay. Wa aayaatuha 8, aayadaheeduna waa 8. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax miyaana waasicinin laka adiga Nabi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sadraka laabtaada miyaana waasicinin. Wa rafacnaa miyaana kor yeelin laka adiga dikrak, magacaagi miyaana kor u qaadin. Wa wadacnaa canka wisrak. Wa wadacnaa miyaana dejinin, soomaana dejinin canka xaggaaga wisraka dembigaaga, alladii kaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga. Wa rafacnaa laka dikraka, dikrigaagi miyaana kor u qaadin, dikrigaagi miyaana kor u qaadin. Marka suuradda bilowgeeda iyo aayadahan suuradda inteeda badanba waxay ka hadlaysaa nicmooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu siiyey waay. Alam nashrax miyaana waasicinin laka adiga sadrak, laabtaada miyaana ku waasicin. Sharxu sadrigaas waa itisaacuhu litaxsiili alcilmi wa tanwiiri alxikma wa tanwiirihi bilxikmati walmacrifa. Qalbigaa ilaahay u waasiciyey, nuur iyo xikmad baa ilaahay ka buuxiyey. Macno labaad waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam shuqa sadruhu, laabtiisaa la jeexay, markaasaa qalbigiisa la dahiray, calaqa damawiya laga soo saaray qalbigiisii, maa-ul zamzamna waa lagu dhaqay. Ilaa dhowr jeer baa nabiga calayhi salatu wasalaam shaqi lagu sameeyey isagoo yar. Markii yani Xaliimatu Sacdiya ay nuujinaysay waa la jeexay. Israha iyo micraajka markii la dheelminayay habeenkii, intaan la dheelmin horteed waa la jeexay. Mar kalena markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyi uu ku bilaabanayey shaqi baa lagu sameeyey. Dhowr goor ayaa la jeexay laabtiisa. Markaasaa waxaa laga soo saaray yacni xinjir ama cala, yacni dhiig yaa laga soo saaray, oo meesha ibni aadamku uu yani shaydaanku ka fidneeyo waxyaalaha xumaanta iyo xiqdiga iyo waxyaalaha uu oga geliyo ayaa ilaahay ka saaray. Maa-u zamzam baa lagu dhaqay, xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Marka itisaacu kaasna waa lagu fasirayaa. Laabtaadii baanu jeexnay, qalbigaagii baan dahirnay, xikmad iyo macrifona waan ka buuxinay. Alam nashrax laka sadrak, laabtaadii miyaana waasicinin Oo cilmi iyo xikmad iyo macrifo miyaana ka buuxinin, miyaana dahirin? Wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Wa wadacnaa canka, soo maana dejinin, canka xaggaaga, wisraka dembigaagii soo kaamaana dejinin. Oo sidee baa Ilaahay u dejiyey? Gufraanuhaa wey, dunuubtii baa Ilaahay ka dhaafay. Oo fa huwa ka qowlihi tacaala bay la mid tahay, liyakfira laka Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Liyakfira laka Allah, Ilaahay soo kuuma dhaafin, maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ilaahay wuu kuu dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambaba. Marka dunuubtaas waxay leeyihiin, yani ay ku fasirayaan jamhuurtu ama mufasiriinta bacdigood, waa saqaa'iru dunuub baa la yidhaha, dunuubta yaryarka ah, ama waa qabla nubuwa, dunuub yaree ka dhacday, waa saqaa'irta. Markaas ambiyada dunuub yar yar ahay leeyihiin wey. Kaa waa macno wey. Macnaha labaad waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoonin horteed, yacni qoomkiisii buu ku dhex jiray, qoomkaasoo yacni dalaal ku sugan, Ilaahay keyrkii caabudayay. Arrintaasaa marka fikir ku dhalisay, fikir iyo nabiga ku dhalisay calayhi salaatu wasalaam. Wuu la wareersanaa oo wisriga la sheegaya waxa weeye taxayuruhu qabla nubuwa, intaan rasuulka laga dhigin qoomkiisina dhibaatadan iyo waxaan ay ku dhex jiraan, waxaana nabiga calayhi salaatu waxa ay samaynayaanna muuna samaynayno, oo sanam la caabudo iyo shirkiyaadkaas ay samaynayeen weligu nabiga ma samayn, laanna macsuum weeye, ambiyadu kuma dhacaan dunuubtaas. Wisrigaas iyo wareerkii aada wareersanayd baa Ilaahay kaa qaadayo, nabinimadii baa lagu siiyey, waa lagu caddeeyey, waddadii xaqahayd baa lagu caddeeyey, binubuwati waalhadyi lishareeca ayaa markaa lagu siiyey. Wawadacnaa canka wisraka, dhibaatadii ku haysay iyo taxayurkii iyo wareerkii aad ku jirtay ayaan kaa qaadnay, nabinibaan ku siinay, shareeco iyo hadyi waddo xaqahood yacni ku hanuunto dadkana ku hogaamisa ayaan ku siinay wey. Marka wadcigu markaa waxay noqonaysaa nabinimada, nubuwada la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culayskii oga tegay iyo dhibkii. Tafsiir saddexaad baa jiro oo markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabinimada rasuul laga dhigay ee nabinimada la siiyey, takaaliif iyo culays baa fuulay, waan kugu kaalmaynay oo waan kuu fududaynay baa Ilahay leeyahy. Mas-uuliyaddaas iyo takaaliiftii risaalada ayaanu kuu fududaynay way. Wa wadacnaa, waan dejinay, canka xaggaaga, wisrak, dembigaagii baan dejinay, aladii anqada dahraka, dhabarkaaga cusleeyey. Dee ambiyada dunuub waaweyn maba yani dembi kama dhacee oo waa macsuume. Maxay tahay aladii anqada dahraka, dhabarkaaga cusleeyey? Wax yar oo yacni iska saqiira ama dhib weyn aan lahayn yaa ambiyada xaqooda waxay u tahay yani waa lihimamihim, dembi weyn buu leeyahay wey. Fahiya haqiila cindahum waa lishiddati khawfihim min Allah, cabsida Ilaahay baa ku badan. Marka waxa yar agtooda wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay. Saasoo kale yani athar baa ku soo arooray, xadiis baa ku soo arooray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaljabali yaqacu calayh. Qofka mu'minka ah dembi hadduu ka dhaco, dembigaa wuxuu u arkayaa buur weyn oo kusoo dhacaysa camal. Haddii buur weyn hadda ay korkaaga sidaa ku tahay ayna soo leexato, wax dhacaysa camal ay u eg tahay, dee cabsidaadu aad bay u badanaysaa. Qofka mu'minkaa saasuu dembigiisa oga cabsanaya. Waalmunaafiqu yaraa dunuubahu kadubaabati tadiiru fawqa anfih.
Midka munaafiqa dembigiisa wuxuu u arkayaa daqsi halkaan uu sidaa ugu maray oo gacanta uu sidaa isaga yidhi. Aad bay ola fududahay dunuubtiisa, dembigii weynaabaa la fudud. Daqsigaas duulaya camal bay la tahay oo sidaa uu iska leeyahay. Marka mu'minkii baa sidaa dunuubtiisa uga cabsanaye, ambiyada marka maxaad umalaynaysaa? Ambiyada maxaad umalaynaysaa? Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaalo aan dunuub ahayn oo iska dadkan kale caadiga caadi o ayaa dadka waaweyn ee ehlu fadliga agtooda dembi ka ah. Min baabi waxaa la yidhahdaa xasanaatu labraari sayi'aatu lmuqarabiin. Dadka abraasoo baariyaalka ah waxay xasano iyo ayagu ajir u yaqaanaan, dadka muqarabiinta oo ilaahay aada ugu dhawaada agtooda dembi buuba ka yahay. Xasanaatu yani abraari sayi'aatu lmuqarabiin. Wawadacnaa canka waxaan dejinay, wawadacnaa waxaan dejinay canka xaggaaga wisraka dembigaagi baan dejinay, aladii anqada dahrak, dhabarkaaga cusleeyey. Warafacnaa waxaan kor yeelnay laka adiga dikrak, magacaagii baan kor u qaadnay. Nawahnaa biismika wajacalnaahu shahiiran fi lmashaariqi waalmaqaarib. Magacaagii baan weynaynay, mashhuur baan ka dhignay mashriq iyo maqrib, meeshay qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo adduunyadao dhan baan magacaagii gaarsiinay. Oo qof aan garanayna ma jiro Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulka Ilaahay yahay, ambiyada yani rasusha lagu khatimay wey. Sidoo kale Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisii buu kor u qaaday bian qarana dikrahu bidikri illaah, magi xuskiisii buu xuskiisa la xidhiidhiyey fi laadaani waalkhudabi waaltashahudi. Markii la aadaamayo magaca Ilaahay markii la sheego rasuulkana waa la sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Fi lkhudab, khudbooyinka markii la aqrinayo, atixiyaadka salaada, marka magaciisi buu Ilaahay magaciisa la xidhiidhiyay. Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday, makhluuqa kaleo dhan buu Ilaahay ka fadilay. Oo xadiis baaba ku soo arooray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idaa dukirtu dukirta maci, markii la i xuso adna waa lagu xusaya, adna waa lagu xusaya. Warafacnaa laka dikrak, soo dikrigaagii kor oomaana qaadin baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waan ku weynaynay, waan ku yani ku sharifnay, magacaagii baan kor u qaadnay. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday yusran, fudayd ba ahaaday. Culays iyo dhib kasta oo yimaado yusri baa ka dambeeya. Haadaa wacdun, waa yabo min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaaday inuu yusri iyo farax imaan doono bacda alcusri way. Weliba yacni lafdigan maca waxay keentaa inay yani labada shay maciyada ah, kadaa maca kadaa haddii la yidhaahdo aad bay isugu dhow yihiin, way isku dhow yihiin. Culayska iyo dhibaatooyinka waxaa aad ugu dhow yusri baa ku dhow iyo yani faraj. Taa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa yani uu Ilaahay u leeyahay yani inuu maaragtay ta'niis uu weheshado oo naftiisu ay wanaagsanaato oo waktiga dhowe soo socdo inay aada yacni xaalad fiican ay u gaari doonaan wey. Maxaa yeelay markii yani risaaladu bilaabatay ee islaamku bilaabay, dhibaato ayay Maka yaa ku qabsatay nabiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Aad baa loo dhibay nabiga alayhi salatu, waa la beeniyey, wax kastoo xun ayay ku odhanayeen gaaladu. Saxaabadana waa la dhibay, dadkii mu'miniinta ay ugu horreeyey waa la cadaabi jiray, dhibaato badan baa lagu sameeyey ilaa ay hijroodeen oo Maka laysaga kala cararay, laga firxaday, dhibaatay la kulmeen. Marka cusrigaas yusri baa ka dambeeyo, amni iyo farxad iyo nasri iyo futuuxaad aad qabsataan dhulka yaa ka dambeeyo, dhow weeye oo dhow. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri, cusriga maciisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Waxaa la yidhaha marka xagga yani carabiyada Shayga haddii marka hore asagoo macrifo a la sheego, haddana asagoo macrifo a la soo celiyo, caynul uulaa weeye, isku mid buu noqonayaa. Haddii nakiro marka hore lagu soo sheego, haddana nakiro lagu soo celiyana, taqaayara, labuu noqonaya. Cusriga Ilaahay markuu ka hadlayay labadiiba yacni mucaraf baa laga dhigay, macrifaa lagu sheegay oo al baa la geliyey. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa, ina maca alcusri, culayskaas asaga ah kii un wey naftiisa, yusra fudayd baa ahaaday. Yusrigiina lafdul yusrina nakira lagu sheegay, fudayd yusran, haddana yusran, haddii labada nakiro lagu soo celiyana labuu noqonaya. Marka yusrigii iyo fudaydkii waa labo, cusrigiina hal buu noqonaya. Wuxuu rasuulku yidhi markaa sala allahu calayhi wasalama, lan yakliba cusrun yusrayni, hal culays ah laba yusri kama qaalib noqon karo. Marka yusrigii fudaydkii labuu noqday, cusrigiina waa hal. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayskaas maciisa waxaa ahaaday yusran fudayd ba ahaaday. Faidaa faraqta fansab. Idaa faraqta min amrin, amar haddaad ka faaruq noqoto, fansab ay fajtahid fii aakhara, amar kale ku dadaal. Oo markaa wuxuu noqonayaa idaa faraqta min alfaraa'id, faraa'isha markaad dhammayso, fansab fi nawaafil, sunnooyinka ku dadaal. Wa idaa faraqta min asalaat, salaada haddaad ka baxdo, fansab fi ducaa, ducada ku dadaal in Ilaahay salaada kaa aqbalo, ducada iyo tadaruca badi. Wa idaa faraqta min shughli dunyaaka, adduunyadaada mashquulkeeda haddaad ka faaruqdo, fansab fii cibaadati rabbik, Rabbigaa cibaadadiisa ku dadaal. Intaba waa lagu fasira. Fa idaa faraqta min amrin, haddaad ka faaruqdo, fajtahid fii amrin aakhara. Wa ilaa rabbika farqab, wa ilaa rabbika, Rabbigaa un farqab, rajee un. Laa tarqab ilaa ilaa rabbika mooyaane waxdahu, qof kale ha rajayna, asaga un khayrka ka rajeeya, wax kastoo wanaaga xaggiisa un ka filo. Wa ilaa rabbika farqab. Marka xasri buu ku tusinayaa, jaariya majruurka lasoo hormariyey ee mutacalaqiisii laga soo hormariyey, xasri buu ku tusinayaa. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa un, Rabbigaa oo keliya un farqab, isaga un rajee, khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan asaga un keligii ka filo wey, asaga tala saaro, ku kalsoonow,